Waxaad tijaabinaysaa?
Waxaan tijaabinayaa xaaskayga.
Xaaska. Xaaskaagaa tijaabinaysaa. Waxa kala maqanaya tidhi?
4 sano ku dhawaad waan kala maqanaa. Ninkii Bilaal Bulshaawi waxaa waa Hargeysa noogu yimid, sidii baan mataqaanaa shaah calan noogu sameeyey.
Shaah?
Shaah calana. Shaah calan baan u sameeyey.
Calan oo Okay, adoo joogtid?
Calanka Soomaaliya. Ah, Hargeysaan joognay.
Hargeysa joogtid.
Marka adiga sidii baan xabsiga ku galnay, 6 saac oo habeenimo mise 7 saac ku dhawaad baan galnay xabsiguna. Waad iska garanaysaa qofku markuu soo galo, dadkii xataa kii ku garanayay hadduu meesha uu fadhiyo iridka si aad ugu soo gashid gacanta way kugu taallaa. Meesha baan tagnay, qof kasta markaa da'diisa iyo magaciisa iyo waxyaabahaas laga qoraya. Ani marka waxay laga qoray ninkii Bilaal isna la yidhi da'daadii waxaa ka sheeg. Isaga horta magacuu sheegay iska daayay oohin leh.
Maahe.
Wuu ooynayaa. Ma fahamta? Hooyadii ha laga waco, san waay kan waay.
How long ay xidhneedeen?
Waxaan xidhneen 40.
40 maalmood?
40 habeen baan xidhnay.
Ma ahe.
Xaqiiqda kadib kabacdi markuu xukunku dhacdo waxay noqotay inay yidhaahdaan 10 sannadood oo dibad jooga.
Exile.
10 sannadood oo dibad jooga ayaad noqonaysaa.
Haye.
Ah, tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Acuudu, waa la isku soo galay. Haye.
Qofaa qadka ku jira ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Dee waa ciyaartiga daarta Ridwaan ba.
Haa, Ridwaan waay.
Wallaahi de.
Wallah. Ah, waa ninkii Ridwaan ahaa. Mar kale waxaa ila fadhiya
Mukhtaar Abiib Yuusuf.
Mukhtaar Waxa uu fadhidaa tiri waxaad tijaabinaysaa?
Abiib Yuusuf. Waxaan tijaabinayaa xaaskayga.
Xaaska. Xaaskaagaa tijaabinaysaa. Waxa kala maqanaya tiri?
4 sano ku dhawaad waan kala maqanaa.
Idinkana rabitaankiin kuma kala fogaan?
Rabitaankayga ma kala foga, laakiin maalmahan dambe waxaan dareemayaa waxoogaa adiga.
No, like maxaa ku kala fogaadeena ka wadaa macnaa?
Walaa waxaan kula dareemayaa niyow sheeko dheer weeyaan, sheeko aad u dheer weeyaan. Markaa sheekada haddaan is idhahdo gudalo way dheeraanaysaa.
Inaa yar fahmaa arbaa in yar.
Haa, waxaan niyow ku kala tagnay waxa weeye aan kusoo kala fogaanay. Hargeysaan joogay, kadibna waxaan ka shaqaynayay barista ama coffee sameeye. Marka ninkii Bilaal Bulshaawi waxaa waa Hargeysa noogu yimid, sidii baan mataqaanaa shaah calan noogu sameeyey.
Shaah?
Shaah calana. Shaah calan baan u sameeyey.
Calan oo Okay, adoo joogtid?
Calanka Soomaaliya. Anoo joognay.
Adoo joogtid?
Haa, Hargeysaan joognay.
Hargeysa joogtid.
Marka muddadaas markaa wiilkaas uu yimid waxaanaasan aan sameeyeyna wax yaraan isqabnay.
Gabadha?
Gabadha isqabnay. Adiga malaha waxaan malaya 2 bilood wax saas kale aan isqabnay, 3 bilood wax saas kale baa isqabnay. Sheekadu markay ugu dhacday adiga ninkaas markuu yimid meesha ka shaqaynayay buu noogu yimid, calankii baa u sameeyey. Marka anu gudahan ku jiraa, badanaa dadka customerka waxaas arkaan soo maaha dadka waiterada.
Ayaa arki kara dadka customerada.
Haa, aad iyo aad.
Aad gudaha ku jirtaa.
Marka dadka preparationka wax soo saaraya gudahay ku jiraan badanaa. Shaahi baa calankaa sameeyey. Marka wiil aan saaxiib nahay waxaan ku dhiniy wiilkaa u gee. Aan Bilaal Bulshaawi macnaha hore iskumaan aqoon. Markaasuu Hargeysa yimid. Kadibna waxaan ku dhi shaaha u gee, waxaa ku tiraahdaa haduubine sawiro. Sawir bas ka qaad. Marka Shalka calanka Soomaaliya ku sawiran.
Shaaha marka calan Soomaaliya ku sawir. Waxaan ku weydiin, waxaa tidhi dadka customerada ah dadka keliya og waxa waaye.
Macnaha soo dhex geli karo oo is arki karaan oo la macaamili karaan.
Suu ku dalbada marka si ay isku maqashaan?
Mu dalban. Anaa u geeyey.
Yacni aqligaa u ka yimid?
Ha, caqligii.
Adigun baas gartay inaa u samaysid?
Ha, anun baa gartay inaan u sameeyo.
Waa aragtay inuu shaah u baahan yahay ama kafee u baahan yahay?
Inuu kafee u baahan yahay. Midda labaadna waxoogaa adiga TikTokna waxaan ka arkay waxoogaa isagoo ku jira. Marka waxaan siri ninkan maadaamuu Soomaaliya ka yimid bal ku dhawee oo maaragtay ku farxad geli. Markaas waxaa dhacday markaan shaahi u sameeyey meeshii loo soo dhigay.
Kafe Shaah ama kafee?
Wallahi anti kulley koobka kafeega maaragtay, haddii shaah lagu shubo iyo haddii kafee lagu shubo waa isla mid moogta. Marka xataa kafee laftigiisa haddii dhahda waa la sameeyey, gudihii hoose lama arkaayo.
Yaa kor.
Alafu hadda waxaa loo jeedaa un calankii bes. Marka calankaa markaa dusha sare saarnaa. Marka waa loo geeyey, waxaan ku niyow haduubine sawiro. Wiilka wiitarkaan saa ugu soo faray. Wiilku wuu yimid, waxa lagu yidhi niyow calanka shaaha calanka lagugu soo dhaweeyey, waxaa samaysaa haduubine sawiro. Marka adiga waxaan malanaya 2 maalmood wax saasoo kale joogay Hargeysa. Marka wiilal kale la socday iyaguna maaragtay tiktokera.
Markaasaa waxaa dhacday halkii laga sawiri lahaa wixii oo koobkii shaaha laga sawiri lahaa way video duubtay.
Asaga?
Mhm. Video buu duubtay, meesha magaceeda buu sheegay. Aniga hadduu magacayga xataa garanay wuu sheegi lahaa.
Muxuu leeyahay marka?
Macnaha wuxuu leeyahay Hargeysa laigu soo dhaweeyey, calankiisa shaaha laigu soo dhaweeyey, makhaayad heblaayaan fadhiya, waan kala kacsanahay, qaraxiisu gashaday. Ma fahanta? Marka wixii marka uu soo dhigay waa laga soo qaaday shaahi, macnaha alaabtii wixii waa laga soo qaaday meesha. Ninkii waa iska tegey. Anu hawsheedaan iska wataa, warba kama hayaan waxaan.
Baristaas ka tahay weli?
Baristaan iska haya, hawsheedaan wataa.
Waa iska Shaqaysanaysaa.
Ha. Marka waxaan is leeyahay dee arrinkii maaragtay aad amarkii aad bixisun baa la qaatay oo inta wixii la sawirtun baa la soo celiyey. Isma lahayn baa hawshu intani aadisa. Marka waxaa dhacday habeennimadiiba sidii bay shaqadii lagu rawaxay, anuuna xaafadaha ayaan iska kala aadnay, gurigeyga markaa iskaga laabtay oo adiga 2 bilood wax saas kale aan deganahay, xaaska markaa ii joogto. Galabnimadii 9 saac oo galabnimaan soo gala shaqada, 3da galabnimo. Shaqadii markaan soo galay baan waxaan arkay meeshii oo dad buuq isu wada haysto oo laisku wada dhegan yahay. Markaan soo galay niyow, waxaa la igu yidhi, niyow, meeshanaa lagu sameeyey calankii Soomaaliya. Maskaxdeeda kumay soo dhicine. Waxaan sidhi, niyow, waxaan laga sheekeyna maxay tahay calankan iyo waxaan xaggee laga keenay? Shaqadeedaan iska galay.
Marka dadka buuqaya ma askara timid ma?
Haa, dharcad baa timid. Dharcad baa yimid oo dee ilan Wixii media u galay moogta waa TikTok.
Yaa raadinaya? Yaa la raadinaya marka? Asaga ma la xirin?
Dee asalna horta meeshii wax laga sameeyey in la imaado soo ma? Halkaasaa laga tixraaci karaa moogta. Ama in isagii la helo ama meeshii wax laga sameeyey in la imaado. Oo labadaa midun.
Laakiin videogu waa haayaan ayaga.
Videogu way hayaan. Meeshiina wuu ku jiraa.
Waa gartay.
Shaqadeedaan iska galay, dad wiilal baa ii yimid aan asxaab nahay oo mataqaanay dharcada. Waxay u yidhahdeen, waan kuu baahannahay, adaa waxaa sameeya somaa shaahida? Waxaan haa, anaa sameeyaan ku idhi. Way yimaadeen, waxay u yidhahdeen, iyo waxaa lagu haystaa shaahi calankaa samaysa. Ma sameynin baan ku idhi, niyo shaaha calanka ah xageen ku sameeya? Anu makiinadaasaan ka shaqeeyaay, makiinadaas shaaha calanna hadday soo daadinayso hortaa jaraan idhi. Sababta ah dee maanta adiga xirfadaada cid kaa dhex saari kartaa ma jirto.
Sax wey.
Way iga tag, way ii yimaadeen, makiinadii wixii bay fiiriyeen, dhinac kasta ka fiiriyeen, way soo saari waayeen. Sababta ah midda kale magacaygana kuma dhawaaqin. Magacaygana hadduu ku dhawaaqi lahaa waxa leeyahay magacayga waa ka sheegay.
Okay, muxuu yidhi uun?
Haa, sawirkaygana ma hayaan, magacaygana ma hayaan. Keliya te waxay igu soo tix raaceen inaan meeshan wax lagu sameeyey, ka wax sameeyana aniga aan ahay.
Baarista in aadi joogto.
Barista inaanan joogo. Marka markay sidee wiilashii iga tageen ayaan wiil baan ku uri, baniyo mobilkaaga TikToka ka fur. Marka anigu mobil ma haysanin, mobil yaroon haystay baa xaaskaygan kaga tegayo, maadaama iyadu keligeed ay guri joogto waxaan sidhaha isticmaasha iyadu. TikTokii baan ka fiiriyey, mise waa dhex yaalaaba. Markaasaan sii fiiriyey, mise wuxuu ka hadlayaaba meesha magaceedu buu sheegayaayo. Adi waxaan malanaya 5 minutes mise 3 minutes meelahaasuu soconayaaba.
Video.
Videogu.
Sheekeynaya.
Uu sheekeynayo, uu meeshan uu ka warramayo.
Kadib?
Kadib waxa dhacday horta anu markaan arkay iyo meelaa i go'day, calankan iyo hawshan iyo meeshan waxaa ka qabtana xaaladeedu waan ogahay. Markaasaa waxaan isiri, niyo maadaama isagana gacanta lagu hayn, adigana magacaagii la sheegin, saacad adigana aad dafirtay oo tiri waxaan sameeyey ma jirto, dee iska ilooba waxaan maxaa ku daba adiga ku daba dhigayaba.
Maba ihiba.
Maba ihiba. Saacadda laga baa shaqadaas ka sii watay. 3 maalmood markay kasoo wareegeen maysa isagiioo soconaya yimid waa Bilaab Shaawi oo meeshii soconaya yimid makhaayadda. Marka markuu meeshii yimid, anugu weli meeshaydan ku jiraa shaqadeedii. Customer wixii meesha soo fadhiista warka ma hayo sida xaqiiqada ah. Meeshii buu yimid, islaamo iyo waxbuu la socday, anigana meeshaydan ku jiray. Marka adeeg baa iga go'ay, adeeg iga go'ay baa waxaan sameeyey, albaabku waxay leedahay maqaayaddu albaab dambe oo laga baxo iyo albaab kaloo laga soo galo, mid customerka ah iyo mid maaragtay adeegii meesha u baahan ay soo gelayso. Markaasaa kii dambaan ka baxay. Marka isagu uu joogo anu warka ma hayo. Marka adeeg baa iga go'ay, waan baxay, baabuuraan qaatay, meel yaroo supermarket ah oo cabaar noo jirta. Aniga horta meesha aan shaqada aan ka dhaqaaqayo bay wiilashii iga hor yimaadeen, wiilashii dharcadda oo loo soo sheego, layidhi wiilkii halkan u fadhiya.
Kee?
Wiilkii Bilaabishaawe.
Maqaaxidu kusoo laabtay?
Maqaaxidu kusoo laabtay.
Asagay raadinayaan.
Isagoo islaamo wata. Ma fahanta? Marka markuu meesha kusoo laabtay waxa dhacday, anigina hawsheeda shaqadeedaan iska watay, adeeg baa iga go'ay, waan baxay. Anoo iridka saa uga baxaya bay wiilasha dharcadda iga hor yimaadeen oo saddex baabuur wata. Way istaajiyeen, waxay yidhahdeen, waan kuu baahanay. Weli caddayn iguma hayaan.
May ku fahmeen adiga tahay marka?
Maya, macnaha haddii maalintii horaan runta u sheegay, soo ma oon idhi waxaan sameeyey ani ma jirto. Bahashanaan sameeyaa baa meeshan wax kasoo baxaya ma jira dee oo calana.
Okay, ama haddii
Marka waxay igu dhahdeen maadaamuu ninkii meeshii joogo, waxay dhahdeen de kolley isagana markaa hawshuba markaa way isdaba taallaa mogta. Marba hadda ninkii gacantii lagu dhigo.
Ilan baarisaa la wadaa weli.
Haa, baadhisaa la wadaa.
Asagiyaa la daba joogaa.
Haa, isagaa la daba jooga. Markaa sii dhaafayey waxay igu dhahdeen waan kuu baahannahay. Anu markaa ma ogiye, waxay igu dhahdeen waan kuu baahannahay, makhaayaddan kuusii fadhiisanaynaa.
Bay ku yidhaaheen.
Laakiin iyagu way dareensiin, waxay moodayaan inaan ninkii soo arkay anu aan irdka ka baxayo.
Sii baxsanaysid.
Haa, ayay moodayaan. War waa idiin imanayaa baan ku idhi anu. Marka waxba iyaguna imay dareensiin inuu ninkii joogo, anigna ma ogi. Banaankaa u baxay, adeegaygii baan iska soo qabsaday, waan soo laabtay. Markaan markaa makhaayadda wax ku taala meel yaroo laf oo kale oo buur oo kale bay ku taallaa. Marka gaariga markuu hoos uu kasoo baxo uu soo korayo buurta, iftiinku wuxuu qabanaya mogtay wixii meesha oo maqaayadda ag taagan iyo waxaas oo dhan buu iftiinka qabanaya gaariga.
Waa habeen.
Waa habeen. Waxaan malaynayaa inay ahayd adiga 5 saac ku dhowaad bay ahayd. Waxaa dhacday gaarigii markaan saa dhexda aan usoo marayo oo aan arkay iftiinkii, aan waxaan arkay ninkii Bilaal Bulshaawi oo laga laalaaday dhinaca la haystaba, makhaayadii lagala soo baxay, wixii makhaayadda ku jiray oo dhanna bannaanka ay taagan yihiin. Gaari baa markaasaa lagu sii riixo, isagana bartanu ka ooynaya, wuxuu leeyahay hooyadii iyo faamiligii ciddeeda ay waca. Markaasaa gaarigii dhinac baan istaajiyey. Marka aniga layma sugaaye, ninkan haddii la qaado xabsiga saldhigga la geeyo, waxay noqonaysaa baaritaan isaga wixii isagu afkiisa uu ka sheegay in lagu soo dhaqaaqo. Marka gaadhigiiyo dhaqaaqayaan arkay. Markaasaa waxaa dhacday gaadhigina anigna meel waa ku baarki garamay, waan ag taaganahay, iyagu markaa ima arkayaan. Markaasaa wiilba waxaan ku uri warniyow, wiil oo markaa oo isagana wiitar ahaabaa ii imid ayaan u yeedhay oo gacan haadiye uu yimid. Wuxuu ku uri warniyow, askartii baa meeshii timid, ninkiina meeshan u yimid, ninkee yimid, ninkii Bilaal waa kee, waa ka halkaa la haysto. Aniga talaa igu caddaatay, laba midba way igu soo dhaceen: inaan bartaa ka baxo oo magaalkaba ka baxaaba oo gobollada kale iska tago.
Carabta.
Ilaan wejigeygana lama garanaaye. Wejigeygana lama haaye. Haa, banaankaa ka baxadee iyo inay ninkaa raaco xogaa. Aniga marka fal la sameeyana, haddii adigana qayb aad ka leedahay, qofka kalena isagana uu qayb uu ka leeyahay, waxa qurux badan haddii dee aad is leedahay waxaan si wanaagsan bay ku dhammaanaysaa, inaad tiraa warni waxaasna waan galay anugu, ninkaasina waxaas uu galay. Ma fahanta? Dadkaasna waxoogaa adiga waxaan ogahay moogtay dhibka ay ku sameynayaan keliya hadday qabtaan dhibaatay marsiinayaan.
Waa ogtahay.
Waa ogahay.
Waa qiyaasanaysaa.
Calankaba dee, sheekada calankaba waxaan ku idhi halkaa waxay ka tahay iniyo waxaan ku leeyahay haa, lama taaban karo.
Dembi weyn.
Markaasaa ni wiilkii baan ku idhi warniyo waxaa samaysaa adeegana alaabtan ka deji gaariga.
Ninkii waiterka ahaa.
Haa, anuu alaabtana raacayahay. Waxaa samaysaa furahana waxaan ku idhi furihii gaariga. Marka anaa iskayga watay niyo gabadheed xaaskayga gurigeyga waa taqaanaa. Marka anuu lambar aan ka waco ma hay, macnaha telefoon ma haysanin. Gabadha iyadu guriga markaas ka joogtaa. Marka waxaa dhacday raggii baan u tegey. Markaan saa ugu tegeyba
Raggee u tagaysaa marka?
Raggii dee dhar cadiyo ninkii haystaa aan soo dhex istaagay. Markaase waxay igu idhahdeen meeshii horta anoo dhex taagan bay wiilal baa ii yimid. Waxay igu idhahdeen waniyow, ninkii calanka sameeyey, ninkii shaaha sameeyey, waxaan jeedaa oo calanka isku sawirayay, waan haysanaa. Makhaayadana kolley baaritaan kalaa kusoo noqonaya.
Waa haysanaa waxay ka wadaan yani still waxbaa nooga laaban waa.
Macnaha haa, dee gacanta Haa dee macnaha waan qabanay ninkii.
Wayba haystaanba.
Dee haa, gacantii ku hayaanba. Soo ninkuna dhinacyada ka laalaadaan, ninkan isna bartanu ku ooyaya gaarigu geli lahay.
Maya, waxaan ka wadaa qofkii shaah sameeyey mise?
Maya. Ninkii ay ku macnaha caddayntii saxda ahayd bay haystaan oo Bilaala. Ma fahanta?
Qofkii sameeyey iyo
Qofkii sameeyey ma hayaan weli. Anaa sameeyey oo markaan meesha aan geeyeyna dee waxba way ka arki waayeen. Ma fahanta?
Laakiin waxay yidhaaheen uun maqaaxid weli baaritaan nooga laaban.
Haa, weli baaritaana ku laaban.
Okay, kadib?
Marka waxaan ku idhi niyow, wiilkan aad haystaan, waxaan ku idhi niyow, qalad wuxuu ku leeyahay in intuu sawiro, intuu duubo, video ka duubo, uu sheego, uu miidiyahana soo dhigo. Hadda maanta TikToka ama WhatsAppkaaga statuskaaga haddaad sawir saaratid ama video saaratid, 3dii saacadood inaad mar eegta waa waajib, sax?
Ina?
Inaad 3dii saacadoodba mar adeegtid Macnaha inaad dad fiirsadeen, in laga soo jawaabay falcelin. Soo ma 3 maalmood macquul ma tahay inaad TikTok waxaad soo dhigtay aad eegi weydid ama falcelinta arki weydid? Macquul maaha.
Ma.
Qof iska soo dhigaya iska soconaya ma jiro. Mogtay haddaana dee qofku aanu title sare aanu haysanin dee oo isaga fiidiyoyadiisa aan lagu qadhaabanayn, isagu markaa danka ma laha, maogtay? Marka adiga sidii baan ku wada baxnay. Waxaan ku dhaniyo anuguna qaybtaasaan sameeyey, ninkana saas weeyaan, ma fahante? Wixii kiisa meesha imaadana labadeed waan ku wada jirnaa.
Micnaheedu waxaa leedahay adiga dembiga anaa sameeyey maa leedahay?
Dembiga aan sameeyey.
Isaga dembi malahanaa leedahay marka.
Isagu dembi uu leeyahay, dembiguu leeyahay waxaa tahay inuu video inta soo dubo uu soo dhigay waxaan ku leeyahay media. Ma fahante? Markaa sidii baan isku raacnay, gaariga dhexdiisii baan kusii jirnay. Wiilashu waxay igu lahaayeen, "Niyow, adigu sodiina qancigee yidhi wax alana sameeyey ma jiro." Waan sameeyaan ku marka Ilaahay laga cabsado. Marka sidii baan isku raacnay, dhexda markaa sii marayna waxoogaa. Marka arrinkan wuxuu ka yimid taliyaha dhan ee sirdoonka Somaliland.
Soo labadiiniba waa laidin wada waday?
Labadii waana waday, xabsigaana la geeyey.
Xabsiga?
Xabsigaana la geeyey. Marka xabsigaan dhihina saldhig waaye. Xabsi qofka wax loo gudbiyaa marka uu La xukumo.
la xukumo.
Xukun markuu dhaco, laakiin hadda eedeysanaata. Meeshii baan tagnay, qof kasta markaa da'diisa iyo magaciisa iyo waxyaabahaas laga qoraya. Ani marka waxay laga qoray ninkii Bilaal isna la yidhi da'daadii waxaa ka sheeg. Isaga horta magacuu sheegay iska daayay, oohin leh.
Maahe.
Wuu ooynayaa, ma fahamta? Hooyadii halay waco, san waay, kan waay.
Oohin oo sidii baroor camal
Midda kale dee marka rag aad soo dhex geshid ilaa laguma liqaaya, moogta? Ma ifka lagu dhaafinaya? Ma lagu dhaafinaya.
Haddee dhulkiisa ma joogine.
Waa run, waaba taan iskugu dhibayba taa darteed bay ahayd. Ee markaan arkay ninkan inuu waddanka aan waxba ka garanayn darteed baan isku dhibay, bartaa waan ka bixi karay oo keligii waa laga laalaadi karay.
Yani wax kastoo lagu sameynayo la qiibsa camal.
Aad iyo aad. Ma fahanta? Marka adiga da'diisii wixiisii baa laga sheegay, ayuu mataqaanaa sheegay isagoo weliba tana aan raallina ka ahayn. Marka da'dii wixii marka laga qoray baa nin taliya ah ayaa noo yimid. Waxaa dhacday ninkii taliyaha wuxuu yidhi, anigu igu yidhi da'daa sheego, da'dii aan u sheegay, isagu da'diisi weydiiyo. Adiga da'diisii intii laga filanayay in wax adiga qofku markuu qofka fiiriyo da' buu ka filanaya, ma hogo da'du ka filanaya da' ka yar buu sheegay.
Wuxuu yidhi?
Dee waxaa iska garanaysaa dadkaas caadi maaha. Maaduu ku yidhi, maadaa da'da intaasa maadaa jira buu ku yidhi. Haa, anaa jira. Nin waxoogaa isagana sira dhaafsan buu ahayo. Ninka wuxuu bilaabay in bartii ku garaaco.
Maahe.
Xaqiiqda.
Yani beenaa noo sheegaysa camal uu leeyahay.
Haa. Ma fahantay? Marka adiga sidii baan xabsiga ku galnay, 6 saac oo habeen mise 7 saac ku dhowaad baan galnay xabsiguna. Waad iska garanaysaa qofku markuu soo galo dadkii xataa kii ku garanayay hadduu meesha uu fadhiyo iridka si aad ugu soo geshid gacanta way kugu taallaa. Macnaha waa dee waa lagu feedhayaa, waa lagu laadayaa.
Waa lagu baaranaya.
Kowda ugu horreya waxa lagu fadhiisanayaa meesha qashinka uska galbada, ma fahantay?
Okay. Kadib meeshaa gasheen?
Meeshaan galnay kadib ninkan subaxii baan si fiican isku aragnayba.
Oo u sheekaysteen macnaha.
Ninkan Bilaal subaxii baan si fiican isku aragnay oo wejigayga uu arkay, anna wejigiisaan si fiican u arkay.
Habeenkii isla socoteen waxay weydiinayeen-
Habeenkaas la soconay dee isoo kan maaha, wuxuu ku jiraaba hawlo kale ku jiraa, soo kan ninkiiba u muraad dilacsan yahay. Ya adduunka weyna ugu dambeysu mooday marka.
Qiyaamo u sawiranta.
Haa, waxbaa u sawirmay. Marka waxaa dhacday subaxii intaan horta subaxii la gaadhin, habeennimadii maya, subaxnimadeedii markay noqotay waxay tahay mogtay 24 hour marka ku jirtid meesha in lagu qaado maxkamadda lagu geeyo.
Maxkamaddu geey waa.
Ah, dembigaagii waxaagii banaanka la keenaa loo baahaya. Meeshii waxaan tagnay subaxii baa nalagu qoray dadkii la qaadayo, silsilad mid lagu xidhayayo, sidii dad maaragtay adooma la adoonsaday oo kale baa xadhiga ayaa silsilad lagu xidhaya.
Katiinada ma Silsilad?
Silsilad dharar badan.
Mawaalintiin macnaha intee idinkaga xiraya?
Dad waalan bay qorayeen gacmaha. Gacmaha lagaaga xidhayaa. In yar qof hadduu saa u nuuxsado gacanta inay ku go'aysaad moosaaba, waana lagugu dhuujinayaa. Xabsigii markii aan xabsiga saldhiga uga sii baxaynay baa waxaana qof dadka wax lagu qaadaa moogtay shabagle, gaari yaroo containero qufulan oo inta yara ugu sareysa shabaq keliya ka tahay baa lagugu qaadaya. Kadibna meeshaa lagugu geynayaa. Marka meeshaan ka dhaadhacaynay horta maalinta ugu horeysay dad badan silsilad baa ku wada xidhnaayeen, laakiin labadeeda waxaana lagu xidhay katiinad si gooniyana loo haystay. Markaan tagnay maxkamaddii saa naloo keenay Bay horta wixii maxkamadda dhalinyartii kale ee nala xidhneeda meesha nagula jirtay si caadiya u dareeran, iyagoo gacmaha is haysta oo gacmihii ku wada xidhan yihiin, qaarkood lugaha laga xidhaa xataa oo socodku dhibayo. Marka labadeedii gooni baa naloo qabta, gooni baa naloo istaajiyey. Markaasaa waddada waxa soo gala saddex waddo, waxaan jeeda maxkamadda waxa soo gala saddex waddo. Saddexdii waddaba waxa loo diiday qof telefoon sita inuu imaado meeshaas. Ma fahanta?
Mhm.
Sidii Alqaacido kale baana loo ilaalinaya. Marka adiga maxkamaddii baan galnay.
Maxkamaddii
Qof kasta waxaa loo baahan yahay moogtay caddayn. Maanta haddii khamri lagu qabto ama xashiishad lagu qabto, caddaynta waa inaan meesha lasoo dhigaa moogtay. Aniga waxa lagu yidhi shaahi calanka halkaa soo dhig, shaahi calanka ee sawir samaysay hadda halkaa soo duldhig.
Dee ayagaa laga rabaa inay caddeen keenaan ee maahan in adiga keentid.
Waa run, laakiin iyagu hadday caddayn kaa waayeen, aday kaa dhex baadhayaan caddaynta.
Samey maa lagu leeyahay markaa?
Dee haa, macnaa waxaan macquul ahayn weeyaan. Ma fahanta? Shaahi calankaan iyo bartaa soo dhig baa la yidhi, xukunkaaga waa shaaha calanka. Waxaan ku dhinayo shaaha calanka sheegaysaan ma garanayaan ku dhinayo.
Waa boodi.
Waaba ku booday haddana. Kadibna shaaha calana sameeyey ma jirtaan ku saaxib, haddaad haysanaysaan haystaa dhinayo. Bilaal baa lagu yidhi niyow ninkii adiga kuu sameeyey Haa, ama kii kuu keena ma garanaysaa?
Shaah.
Ma garanay weli, way isku wada ekaayeen dadka oo dhan.
Ka dhab waa marka mise waa ku tashateena?
Wallaahi may, ka dhabeeheed. Macnaha qofku moogtay waxa markaad is leedahay waxbaa kaaga imanaya.
Asaga markaas
Moogtay wax badan baad fiirinaysaa moogtay.
Okay, so markaas isaga normal uu noqday oo maskaxdiisa taam waa marka.
Haa.
Dismoralka aa sheegaysa waa laga
Maya, weli dhismaro weli wuu ku jiraa. Weli dhismaro wuu ku jiraa ninkaas. Si caadiya waxoogaa adiga hadda Ma ehel way imanaya isaga laftigiisa.
Adiga marka ehelaa ku imaanayn dabcan.
Xataa wiilashii oo TikTokaleeda Qaarkood baa u imanayay oo wax u keeni jiray.
Asagana yaa u iskula jireen.
Marka waxay ku dhahay nin calankii shaahi calankaa bartaa soo dhig. Shaah calan ma hayo baan ku idhi saaxiib anu. Markaasay maxkamadda dhexdeeda ka qaylinayaan, leeyihiin wadankii waa gadatay, Farmaajo imise ku soo siiyey, fiilada lagaa maamulay. Weligay ma arkay fiilada, weligay ma arkay.
Marka waxaa lagu yidhi lacagaa qaadatay.
Lacag qaadatay, fiilada lagaa keenay.
Yaa kule marka waxaa?
Dee dadkii meesha maxkamadda joogay. Garsoore iyo qaadi baa la kala yihiin moogta. Garsoore waa ka u weyn, qaadiguna waa kuwa ka hooseeya. Marka adiga kuwa isaga ka hooseeya, ninka maxkamadda maamula, ninka ka hooseeya, kuwa ka hooseeya ayaa mataqaanaa waxay yidhahdeen niyo calankii bartaa soo dhig. War calan ma hayaan ku dhin, haddaad wax ugu haysaa aniga xukuumadda. Markaa meel baana la fadhiisiiyey, haddana shabqalo kale baana lagu soo qaaday, shabqaliyaa dibna loogu soo celiyey maxkamad. Waxaana la keenay meeshii saldhigii aan ku jirnay baana la keenay. Casarkii bay dad kale oo dharcad inoo yimaadeen, oo qof kastaba moogtay markaa dembi meesha uu ka dhaco qof askariya keliga dembigaaga soo baadhaya. Marka isna mid baa keligii baadhayay, ana mid baa keligii i baadhayay, inkastoo markii dambe hal mid isku soo koobmay. Sababta wax la baadha meesha ma yaala madi mashaha calanba maanta dhan la raadin karaa? Lama raadin karo.
Dembigiina waa unshaah iyo kafi.
Haa, de waxaas inuu sheega maahane wuxuu raadinaya meesha ma yaalo. Kadib baa meesha markiina lagu soo celiyey, adiga muddan ku jirnay, adiga subax walba saddexdii maalmoodba ama labadii maalmoodba hal mar baa maxkamadiina la geystaa.
Okay, so isku jir how long ay xidhneedeen?
Waxaan xidhnay 40.
40 maalmood?
40 habeen baan xidhnay.
Ma ahee.
Xaqiiqda 40-ka habeen weliba tan intaan anaga aanu xukunkayga aanu dhicin. Adiga marka dhowr maalmood aanu xidhnayn baa aniga xaaskayga horta badanaa xoog iigu iman jirtay oo cunto ii keeni jirtay oo iyadoo weliba tana xaamilo ah ay daba taagneyd. Weliba tan aniyo waxyaabo badan oo marka aan xasuusta maaragtay niyo nabar igu noqda bay xaaskayga kala kulantay dadka meeshaa jooga, ma fahantay?
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah hadda niyo gabadh xaamilo leh waa ogtahayo, haddii xataa socodka uu dhibayaba haddana tuqaan tuqis iyo riixitaan iyo Ha, uray lahayd.
Yani waxaa ka wada uray lahayd miya?
Waxaan marka qaarkood moogtay marka dadka la yidhahdo maaragtay sharciga gacmaha iga xidha been hadda, laakiin haddii caadi gacmaha lagaaga xidho hortaada hadda wax lagu sameeyo far ma qaadi kartid. Midda kalena laba ama saddex qof oo kale lagugu soo xidho ma dhaqaaqi kartid. Inaad fiirsatid mooyaane. Marka tacadiyo badan horta intii aniga meesha aan ku jiray, inkastoon tacadiyo laga geysan, haddana tacadiyadda aniga laga geysan lahaa xaaskayga laga jaray. Marka oo dhib loo geysanayay mararka qaarkood ninkii kale ee meesha joogay ee aniga dambi baadhahayga ahaa uu yidhi niyow aniga hawshan soo maslaxaya, waa iska garanaysaa nin rageed.
Aan wada sheekaysano, anaa odaygaaga bannaanka keenaya.
Xaaskaaga ee adiga qabtid ma wuxuu rabaa in wax dhex maraan?
Xaqiiq. Waa sida caadiga ah waxaan kule waxyaabo
Yaa kuu sheegay marka waxaas adi? Waa xirneed laakiin.
Waa xidhnaa, laakiin markaan soo baxay waxaas oo dhan la sheegay, haa.
Ayadaa kuu sheegaysa.
Marka adiga intii muddada meesha aan ku jirnay, hay'ada aanan garanayn baa horta waxaan ku leeyahay na difaacayay oo dowladdii ku lahaanayo xuquuqul insaan oo kale oo lahaa calankan dadka aad ku xukumaysaan sharciga xaggee kaga taalla?
Xuquuqul insaan oo kale.
Ilan dowlad walba waa la ogyahay, mogtay, waxa qodobada dadka lagu xukumayo. Dilka waa la ogyahay, dhaca waa la ogyahay, sooma? Shaaha calan halku maanta uu kaga yaala qaamuuskiina ama waxa qorateen sheega.
Ma hal meela ku wada xirneedeen adiga iyo Bilaalka?
Maya.
Mise?
Laba meelood aan ku kala xidhnayn.
Ma is arki jirin ba?
Mismaan may, waan is arki jirnay maalintii oo kale iyo marka la tukanayo kale, laakiin isagoo meel gooniyo ku xidhnaa, ana meel kale aan ku xidhnaa.
40kaas maalmood marka maxaa la baarayay?
Wax la baaraya dee in lasika daba wareejiyo oo markay muddada ay dhaaratana kabacdina xukunka lafkana laga geliyo.
Okay, 40 maalmood dhamaatay.
40kii maalmo horta intayna dhammaanin ayaa moogti maxkamadda mar kasta oo dad la qaadayo, marka qaarkood waa laskaga kaa soo darayaa, moogti waa lagu wadayaa, sababta ah taliyaal baa ka sarreeya oo kun moogti saldhigyada haysta oo odhanaya hebel meeshu muxuu ugu xidhan yahay, sababta usoo cadeyn weyda waxeed maxay? Waxa waa la kala sarreeyaa, moogti. Marka taasaa la diidaya, saa darteed baa naloo kaxaynaya mararka qaarkood. Marka mararka qaarkood waxaan xasuustaa mar maalin inta la yidhi waa la xukumayaa oo xuquuqul insaanka ay meesha yimaadeen ayaa waxaa la yidhi niyow ninkii idin xukumayay wuu xanuunsanaya. Beenna way ahayd oo waxaa laga dhuumanayaa dadkan xuquuqul insaanka laga dhuumanaya. Waana la soo celiyey. Markaan meeshay nimid bay dadkii xuquuqul insaanka yimaadeen, waxay idhahdeen maanta hawshiini anakaa ku jirnay. Marka anakaan la arkayna waxa la yidhi ninka wuu xanuunsanaya, waanu joogay meesha. Adi si dhumaaleysiya xukunku uu ku dhacay. Marka maalin baana la soo celiyey. Kadibna waxaa dhacday markii xabsiga, moogtahay, dhalinyarada markay meel ku wada xidhan yihiin, gaarigoo kale lagu soo qaado, qaar iska ciyaal xaafadaa ku jira, moogta, gaariga. Markaasaa magaalada dhexdeeda lasoo marinaya gaariga, dadkii oo silsilad ku wada xidhan oo gaariga ku dhex jira, ama odayaal ha noqdaan ama dhalinyar ha noqdaan. Gaariyada markaa xaajiyadana hor socota oo askar saaran yihiin iyo gaarigan annaga aan ku jirno. Marka magaalada dhexdeeda marka la marayo baa dadkii waddanka u dhashay hataa baa waxay leeyihiin Soomaaliya tooso gaariga dhexdiisa. Markaasay albaabada, waxaan ku leeyahay, garaacayan gidaarada.
Maxay?
Macnaha dadkii dee oo lasoo maxaabiistii meesha ku xidhnayd, annaga iyo ninka kale aan ku wada jirno baa dadka suuqa dhexdeeda marka la marayo waxay qaadeen Soomaaliya toosay.
Sabab marka maxay u qaadayaan?
Dee macnaha fooday ka tahay, fooday ka tahay dee.
Okay, waxay maqashiinayaan marka askarta.
Askarta iyo dadka dee waddada maraya. Dadkii oo dhan hala soo wada fiirin.
Oo dadka meesha ku xirnaa ma wax u badnaan dad calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya arrimeeda loo soo xiray?
May. May, dad waxoogaa adiga mukhaadaraad lagu soo xidhay ama khamri ha lagu soo xidho ama wax kale lagu soo xidhay, labadeeda calan ka ahayn.
Yani way kaga xanaajinayaan macnaha.
Way kaga xanaajinayaan, haa.
Waxyaabay kaga xanaaqayaan Soomaaliya.
Haa, qof maxbuusi meesha uu ku jiro hadduu doono wuxuu doono iska odhanaya, mogta. Marka gaarigii baa la garaacay, gow gow gow, Soomaaliya tooso. Aniga Bilaal meel aan iska fadhina, waa isku xidhanaa. Markii aan xabsi aan nimid saldhiggii aan saa usoo istaagnay baa askartii saf intay saa u galeen baa iskoobaha iyo alwaaxa wax kasta, mid kasta waxbuu la istaagay meesha. Lamana kala ordi karo, waa la isku wada xidhay. Dee qawdaasaa lagaa saaraya, mogta.
Waa la qaraacaya.
Waa lagu garaacaya, haa. Marka wixii ulan meesha arkayba ninkii Bilaal haa bay ku wada dhaceen.
Maahe?
Xaqiiq.
Bismillah, ninka torture badanaa loo geystay.
Isaga ku wada dhaceen, afkiisaasna muu kala saarina, muu dhihin Soomaaliya toose.
Haddii asaab ku jira idin kale Somalilander ahaydeen maaha?
Waan nahayn.
Asa keligiisa Asa keligiisaa ahaa kii.
Anu intaasaan ku dhashan, kusoo barbaaray. Haa, isaga waxa loo eedeynaya waxay tahay calankan kow, Soomaaliyuu ka yimid laba, iyo Soomaaliya toose. Waxa la yidhi dadka adaa dhagaha u geliyaba, dadkan maba yaqaanaanba. Odayaal waaweyn oo nala xidhan waxay taageen annakaa le maxaa ninka ku haysataa?
Oo dadka Somaliland joogo Soomaaliya tooso ma haystaan ayaga? Maxay haystaan? Maxay u qaadaan wadankooda iyo ama dadkooda si ku dhiirgeliyaan camal?
Haa, heese waxaa jira dee oo lagu dhiirigeliyo ama ka calankoo kale. Hadda Soomaaliya toose Soomaaliya kala dhexaysa, soo ma?
Ha, hadde soo ayaga ma qaadi karaan taas?
Sida saxda. May, way qaadayeen, laakiin heese calano iyo heese oo baraarujin u gooniya way leeyihiin.
Oh, okay.
Markaa tooda may qaadin, macnaha fooday ka tahay.
May, laakiin Soomaaliya tooso haddii lalaho oo kale waxaan u malaynaya un dadka in laga wada ee wadanba ama dhul iyo meelaha laga wadana u malaynaya aniga. Oo xataa Somaliland way qaadan kartaa macna.
May, way qaadan kartaa, sax waaye, laakiin haddana niyo wixii moogtay maanta wixii xunba xaawaa lama maqasha. Wixii saba soo qaadaba waa iyaga la leeyahay, ma fahanta?
Okay, kadib maxaa dhacay 40 maalmood kadib? Waa gabagabeynayna.
40kii maalmood baa adiga subax baa nalagu soo kacay. May horta intaan mataqaanaa oonu dhicin aan xukunkaygu baa waxaa dhacday oday yaro waxaa yimid meesha oo sheeg oo Bilaal inuu adeer u yahaa filayaa, adiga qaraabadiisa ah, oo la yidhaahdo Cabdidheere, oday la odhan jiray diyaarad buu Soomaaliya inta u dirtay handala kasii kiciyey oo Etoobiya oo Jabuuti geeyey.
Oh, okay.
Axmed Dheere.
Waa qof Air Force Soomaaliya hore ku jiri jiray.
Haa. Oo mid la lahaa diyaarad baa la yidhi Somaliland ha rushayso, kabacdina Jabuuti uu ka deji. Odaygaasoo maalin markaa shir jooga oo wasiirkii arrimaha gudaha uu isaguna meesha la fadhiyo bay gabadh wariye oo meesha joogtay baa waxay tiri, ninkan aad leedihiin waa nin wanaagsan oo uuna badbaadiye, waa kan wiilkiisa oo xabsiga ku jira ee maad usii daysaan?
Somaliland.
Arrinkaasay ku timid maahane meesha waan iskaga jiri lahayn.
Okay, marka ninkii loo sheegay in nin ay ehel yihiin.
Markaas ha ninkii wasiirka ahaa baa soo amray, wuxuu yidhi waxaa samaysaa maadaama labadaba isku kiis yihiin waddanka ka wada bixiya. Waddanka toos uga saara.
Xukunka saasaa looga dhigo.
Xukunku taas ha noqdo.
Oo labadiinaba marka.
Oo labadeedaba isku kiis baana ma kala bixi karnabe qofna
Haddii ninkaas dhul uu leeyahay, dhulkiisa loo musaafirin karaa, adiga laakiin dhulkaaga intee baa marka?
Ha ahaado. May, haddii kiis la wada galo, kiis waa kiis. Ma fahanta? Marka midda kalena shacabkii iyo waad ogtay dee mogtay magaaladii waa la ogyahay, mogtay shaah calan baa la sameeyey ama waxaan ku leeyahay sariir baa laga samaystay, wax kasta waa la ogyahay mogtay. Miidiyaha wax kasta dhex oraraya. Iyaga laftigooga, dowladda laftigooga waxay isleeyihiin shacabka yaanu idinku soo kicin.
Okay, so qofkii sameeye waa in punishment uu maraa si beri qofka lagu dayo.
Ha adiga ama la xukumaa Ha waka oo si ay cabsiin u noqoto. Marka adiga Amarkaasa la soo saaray.
Amarkaasaa la soo saaray. Kadib?
Waxa la yidhi haddaba sidii la samayn lahaa ina waxay noqonaysaa xukunkooga uu noqdo in la Laakiin waxa la yidhi horta maxkamadda hala geeyo.
La masaafur.
Xukunkoogaas.
Xukunkaas maxkamadda soo saarta macna.
Ha, maxkamadda ha soo saarto.
Si uu sharci u noqdo.
Soo sharci uu noqdo. Marka sidii baan usoo baxnay, subaxii baan la soo qaaday, maxkamaddaan nimid. Waxaa la yidhi niyo waddanka waa laidinka saaraya 48 saacadood gudaheed.
Inaad kaga baxdiin mise waa idinka saaraya xog?
Inaad kaga baxdiin.
Waa laidin wadaa.
Maya, Waa laidinka bixinaya de, macnaha dowladdu gacanteeda haysa airportka idin geynaysa. Idinku keligiin ma baxi kartaan. Marka odaygaas waxaa lagu yidhi waxaa idin siinaynaa hal maalin, hal maalin baa idin siinaynaa.
Odige?
Odayga oo Axmed Dheere.
Axmed Kiyuu ahaa?
Axmed Dheere. Odayga duuliyaha. Markaa nin oo taliya markaa meesha ka hayo Dabagala la yidhaahdo ayaa haystay. Subaxii horta markii xukunka uu dhacay, anigana waxay gu yidhahdeen waddanka maadaama aad waxkan aad ku dhalatay, macnaha waa adiga hawsha waan kugu saxiixaynaa waa inaad waddanka lagaa saaray. Macnaha waa soo noqon kartaa, wax saas kale yidhahdeen.
Laakiin hadda marka hore waa inay dhacdaa.
Ha, intaan laakiin la xukumin bay ahayd mogta, intaan xukunku dhicin bay ahayd. Kabacdi markuu xukunku dhacdo waxay noqotay inay yidhahdaan 10 sannadood oo dibad jooga.
Exile.
10 sannadood oo dibad jooga ayaad noqonaysaa.
Waa lagu xukumay marka maxkamaddii asaas leh.
Ha, maxkamadda saale. So waana la soo celiyey, xabsigaana lagu saldhigaana lagu soo celiyey. Kadibna subaxii waxaa noo yeedheen janankii mataqaanaa booliska baa noo yeedhay. Kaalay buu yidhi. Waan u tagnay Axmed iyo ninkii Bilaal ahaa iyo aniga iyo kii kale taliyaha nabad maalintii lahaa Bilaal da'daadu intan maaha ee feerka ku dhufanayay iyo waxay waan is wada raacnay meeshaan tagnay. Marka taliyihii baa arrinkii, ninkii sarkaalka ahaa baa arrinkii la wareegaya oo duuliyaha. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay inaad ka baxdo, inaad waddanka laga bixiyo labada wiilba. Haye buu yidhi. Sidii baan kusoo baxnay, airportkana la keenay. Horta intaan airportkana la keenin baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi 48kii saacadood waa 48 saacadood mogta, waqti badan waaye. 48kii saacadood waqti ka yar sokaysa adiga hal maalin wax saasoo kalea baa mataqaanaa laydin fasaxaya. Adiga halkaa maalin in la fasaxay waayo un, sababta ah subaxeeda kale waa 48kii saacadood mogta. Subaxii aanu channelka u nimid iyo subaxaan baxayno oo berriyo kale ah waa iska 48kii saacadood un.
Maya, waa 24 saacadood.
24 saacadood miya? 48ka saacadood markuu xukunku dhacay Markuu xukunku dhacay waxaan ku noqonay meeshiina lagu xidhay.
Waa two days. 48 hours waa 2 days.
Habeen baan u dhaxnay. Subaxaana la soo qaaday.
Okay, 24 hours ay ka dhamaatay.
Adiga 48ka saacadood waxay ku noqonaysaa beri subaxnimadii soma? Saasay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi bal ciddii iyo faamiliyadiina iyo koley dadba isaga laftigiisa dad xoogaa adiga qaraabo kore ay yihiin baa meesha joogay. Marka adiga waxaa nala soo fasaxay inaan dadkii faamiligii qaraabadii u tagno. Already anigana xukunkayga waa dhacay. Banaanka haddii xataa lagu arko waa dee xukunkaaga dhacay, haddana Dhib kalaa sii mutaysan kartaa moogta.
Adi dadkiina soo macsalaamay oo kale waa.
Haa.
Ama soo adeeg qaata.
Adiga dadkii baan tagan, dadkii adiga qaraabadii iyo familigeygi baan u tegey. Marka familigeygi qaraabadeedii cid ogi ma jirto in lasoo xukumay. Cid og ma jirto.
Adi familka ma ku imaan jirin?
May, way ii iman jireen, laakiin dee subaxna la qaaday oo quraac naloo keenan baa la yidhi maxkamaddii ku maqayin.
Wax
Marka maxkamadda iyagu waxay u qaateen waxaan maalin walba lasii noqonayay ee lasoo noqonayay ee hawshan lama oga.
Oh, okay. Okay. Waa gartay.
Marka markaan xaafadda imid baan arrinka u sheegay, waxaynu arrinkaasaa jira, hooyadii iyo walaalada iyo waan u tegey, cabaarna la soo joogay. Marka waxaan is lahaa sheekadan deniyow waxaan ku leeyahay amay u baahan tahay talo kale oo adu abad ka hadhaaba oo adiga haa Aad ka hadhi kartaaba macnaha.
Oo ka hari kartaa macnaha. Maadaama dee u dhalatay dee meesha.
Haa. Marka taladii wixii anigoo ku maqan ayaa xaaskaygii iyo iyaduna waxay joogtay meel kale oo xaafadda ka durugsan ayay deganeed, xaafad kale oo la boqol jire iyo magaalada waxoogaa waa yar kala baxsan yihiin. Marka waa u tegey, habeenkii baan gurigii joogay. Subaxnimadii ayaa aabbahay la soo wacay, waxaa la yidhi wiilkii inaad keentaa loo baahan yahay.
Yaa soo wacay marka? Dadkii.
Waxaa soo wacaya dad oo faamiliga Bilaal Bulshaawi la socday, maya u yimid markii maaragtay oo sheekadu socotay bay Muqdisho inta ka yimaadeen bay Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markay yimaadeen marka isaga xaaladiisa la socdeen, xataa nin u doodo ah loo qabtay oo lacagaa la bixiyey.
Loo yar camal.
Marka qaarkood xataa waxay noqotay ina kiiska aniga la igu soo fororiyo meesha lacag hadday timaado waa sheekada waa isla dheeraanaysaa moogta. Oo la idhahdo niyo ninkanaaba hawsha dhan wadayba.
Ninka ma dalban shaaha ee Waa lagu sawira.
Haa. Adiga Haa, dee oo foosta lagugu soo riixayaa moogta. Marka waxaa dhacday.
Laakiin waa run soo maaha oo adaa u gartay bahalka.
Sax waaye.
Isaga ma dalban.
Aad iyo aad.
So fuusta ma noqonayso dee.
Maya, foosta ma noqon karto.
Adi xataa ma laga yaaba inaad islehed ninkan baxar geli.
Waxaan haddaan gelinayo.
Kafeega iyo shaahan u sameey calanka Soomaali in la xiraayo waa ogeed dileen. Sheekaas soo hore uma jirin in calanka la isku ogoleen.
Waa ogahay.
So waa u samaysan.
Laakiin haddii adiga intaan wax kuu keeno oon ku dhahdan iyo waxaa sidaa u isticmaal oo si khaldan u isticmaashay, anima qalad kale.
Haddii asaga TikToker uu ahaa.
TikToker ha ahaado.
Muuqaal sameeye uu ahaa. Content creator uu ahaa.
Kow, fiiri.
Ii sheeg adiga inuu calankaas hadda meesha kusoo sawirto. Hadduu sawir ka qaatay, hadduu video ka qaataba waa isku mid.
Ma isku mid maaha.
Isku mid weeye.
Haye.
Video lagu sheega uun sawir batay moogta.
Haye.
Wixii uu soconayo waa. Asaga maxay muhiim u tahay in shaah calanku sawir inuu cabo haddii uu sawirinayno oo dadka tusi.
Maya, sawir caadi, picture caadi. Maya, fortis macnaha isaga wuxuu dhibka ku keenay hadduu waxan uu duubi lahaa uu soo dhigi lahaa yaa soo sheegi lahaa meesha lagu sameeyey, laakiin inuu makhaayadda magaceeda sheego uu idhahdo Hargeysaan joogaayo waan ku baashaalaya.
Okay, waa gartay.
Dhibkeedu wuu badanaya mogta. Marka kiis isagna meesha uu ku leeyahay.
Okay.
Marka adiga subaxii baa waxaa dhacday in aabba la soo hadlo la idhahdaniyo waa lagu wadaya. Marka habeennimadii uu handale xaflad kala dhigtay oo keeg jarid iyo waxyaabo aanan garanayn buu handala dhigtay.
Maca salaama.
Oo handala dee magaaladii kusoo jeestay la yidhi ninkii xidhnaa maxaad usoo dayseen? Afadalik waaba handala raggii hala raadiyey handala.
Soo ma laga yaabo in asxaabtiisa iyo dadka social media iskula jiraan u sameeyeen?
Sax waaye. Laakiin
Waa dadkaas waa qabiil kale mugta.
Sax waaye, may qabiil kale ha noqoto.
Fanaaniintan iyo tiktokeradan iyo dadkan social media iskula jiro. Ayagana qabiil, ayagaa isku qabiil ah mugta.
Sax waaye.
Laga yaabo in ay u sameeyaan.
Sax waaye, waa loo samayn karaa, wax weyn maaha. Laakiin haddana dowladdu waxay ka cardaysaa rag meel lagu ogaa xukunno uu ku dhacay Haadee, iyaga kusoo noqonaysaa moogta, iyaga kusoo noqonaysaa.
inay baashaalaan. Damaashaad Okay, waa gartay.
Marka adiga subaxii waxay noqotay in aabbe lala soo hadlo la idhahdaan iyo wiilkii soo wad. Sidii baan kusoo baxnay, airportka waa nimid, sidii baan kusoo baxnay oo weliba tana tigidhka welina waxaa soo bixiyey dowladdaa soo bixisay, taliyaha laftigiisaa soo bixiyey.
Labadiinaba tikidaa jaray marka intee ku socotiin?
Labadeeda. Dee Muqdisho waa meel kalaan ku soconnaa, meesha nala wada soo Muqdisho maaha. Marka Muqdisho waxaan soo galnay iyadoo dee xamaasaddu kacsan tahay oo dadkii oo dhan wada taagan yihiin oo mataqaanaaye laleeyahay niyow ninkaygii suuqna waxaa hore loo sii geliyaba ninka nin baaba hawsha geliyaba oo isagu hawshan kumuu jirin, waa foose lagu soo riixay ahayd.
Yani dembi adaa kor lagaa saaraya macnaha.
Haa. Anaa kor layga saaray.
Maahe.
Xaqiiq.
Okay.
Markaan saa Muqdisho usoo istaagayna waan isla soconnay isagoo saxaabtiisa iyo dadkiisa iska dhex galay. Aniga de waxaan noqday inaan dadkii iyo aniga gadaal aan uga cabsadaba.
Yani meeshuu shalay asaga joogay markuu Hargeysa joogay Adiga joogtay.
Haa. Anu aan joogay, laakiin anigu hal mid baan ku fiicnaa.
Hadda adiga joogtaa marka.
Laakiin anu hal mid aan ku fiicnaa. Habeenada qaarkood inta loo soo dhaco oo la yidhahdaa ninkii waxaan ku leeyahay faqash tahay inoo geeye 9 saac habeentii inta la soo qaato la dili jiray.
Markay xirneedeen.
Haa.
Eh?
Haa, 9 saac habeenimo inta loo imaado ayaa la dili jiray. Markaasaa mararka qaarkood inta lasoo qabtaa lug iyo gacan isdhaafa inta laga xidhaa silsilad derbiga ku taala lagu xidhi jiray.
Ma
Xaqiiq.
Maalintaa xataa laftigeeda.
Marka yaa sameynaya, ma dowladda mise shacabka la xiran?
Maya, shacab maaha.
Dowladda.
Dowlad, laakiin dowladdu niyow, dowladda horta in xun iyo in fiican labada way ku jirtaa. Ma fahanti?
Waxaas muu ka sheekeeyey asaga?
Mm-mm.
Waxaa ka sheekeynay si xunaa loo galay, ninkuu qarsada miyaa macnaha?
Maya, horta dee markaa sheeke aad wadid, laasim meesha ay kasoo bilaabantay iyo meesha ku dhammaanayso waad ka hadlaysaa. Sababtoo ah hadalkii maba ku macnaha nuxurba kuma yeelanayaba haddii aadan sida saxdaa iskugu xidhiidhin.
Sax wey.
Mogti? Marka isaga dee damaanad baa lagu soo daayay oo ninkaasay qaraaba yihiin sama.
Oo maybe waxaa laga yaabaa kama hadli kartid.
Ma hadli kartaa lagu dhahay.
Oo okay.
Ma fahanta? Marka maalinkan kuu sheegayan ku leeyahay Soomaaliya toose baa loo qaaday oo waxaan ku leeyahay markaan saa usoo dhaadhacnay baa lagu bilaabo ul. Anaa u hiilinayo lahaa ninkan waxa muu sameynaya dadkiinana waxaan sameeyey garaaca dadkiinan. Ma fahanta? Oo u hiilinaya.
Okay.
Marka ragga xataa dilayay mid ka mid a waxaan xataa maqlay raggii meesha dilayay mid waxoogaa adiga meelahan caloosha iyo lugta iyo wax ay adiga dee nabar weyn ka soo gaadhay oo dilaya, wuxuu lahaa dadkiini baa san ii galay, Siyaad Baraasan ii galay, isagoo ulaya wax la dhacaya. Waxoogaa kabacdi askari kalaa noo yimid, wuxuu yihi warniyow ninkan muxuu yidhi Siyaad Baraasan ii galay, dameer luu ahaan jiray buu dameeru ka dhacay. Ka sheekee.
Yani markuu
Meel yarba hadday ku xanuunsa waxaad leedahay waa iyagii.
Siyaad
Oo haa, Siyaad Baraasan ii galay. Marka dowladda marka sida saxdaa loo fiirinayo dad wanaagsan oo si fiican noo soo dhaweynaya way jiraan. Laakiin marba hadday noqoto saldhig iyo waxaas yar yarka amaarata, waxaa jooga dad lugaha kula dulmaraya oo sharcigoogu meesha ka shaqaynayo.
Okay, Xamara kusoo degtay marka.
Xamaraan kusoo degnay, ninkii baa ayaa layidhi waxaa lagaa duubayaa muuqaal. Anaa laygu yidhi hadal ma hadli karaan ku idhaano.
Yaa muuqaala lagaa duubaa?
Dee macnaha Bilaal. Dad badan baa u yimid soo maaha oo muuqaal ka duubay.
Shacabaa soo dhaweeyey macnaha, iyo asxaabtiisa.
Haa, shacab baa soo dhaweeyey. Iyo wiilal tiktoker ah oo iyo ayaa soo dhaweeyey.
Soo dhaweyntiya Marka waxaa ka mid ah in la hadlo.
In la hadlo, haa, uu yidhahdo dee meeshii uu ka hadlayba dee. Wuxuu yidhi meel wanaagsan oo VIP aan ku xidhnaayo, cunto VIP aan cuneeyo, ma fahanta?
Waxna kama jirin.
Inaad naftaada ka been sheegtaa ma fiicna wallahi. Intaa haddaa lagu jaray inaad runta sheegtaa fiican, ama ha lagugu
Dee shuruud hadday ka mid ahayd ka war?
Ya.
Shuruudda lagu soo deeyay hadday ka mid ahayd.
Wallahi aniga sagaal shuruudaha laigu soo daayay, xorriyaddeeda haddaan helo shan doonan hadlaya.
Okay. Adigii hadal lagu dhahay marka?
Anina hadal baa laigu yidhi, anu ma hadlayaan idhi.
Waay?
Waxaan u hadli waaya waxay tahay horta meesha oo kow aan soo aan magaaladan soo dhex istaagay iyo dad media la cararay oo mikrafoon iyo wax kugu soo aadinaya iyo, ma fahanta? Adiga waxoogaa maskaxdayda ma isku fadhiyin.
Yani environmentgaas kaaga Okay.
Haa, sax ma ahayn. Maya, waan kasoo tanaaday airportkii markaan laga soo qaaday gawaari waabana lagu soo dhaweeyey oo waxaan ku leeyahay bilad burufa oo shiikayaal iyo wax qaarkood ay saaran yihiinoo layswada garab yaacaya.
Marka waa is wada raacdeen labadiinaba?
Saddex de, haa, waan is wada raacnay. Marka waxaan nimid meeshii kale ee hoolkii kale ee Sahal airportka. Hoolkii baan soo istaagnay oo dee walaaladii iyo dad badan oo ooyaya markaan arko waxaan sidhi ama hadda lagula duldhaca adiga waxaan ku leeyahay ciil iyo wax kale, ma fahanti? Gooni baan uga baxay. Gooni baan iska taagnaa. Markaasaa dee meeshan mogtay Muqdishona waa iska haddayba waxoogaa roon tahaybe, marka hore waa iska waxay ahayd nolol kalaa iskaga jirtay.
Waa isku dhex jirtay.
Oo wax yar dee haddii wax yar laisku qabsado noloshu macnaa dhimashadu waxa kama aha hadda. Marka halkii baan sidii iskaga soo raacnay, meel yaroo makhaayadaan kaga hadhay, isagana xaafadoodu tegey. Anigna wiil aan walaalnahay oo Muqdisho deganaa ayaan ku yidhi ii kaalay, isagaa ii yimid. Sidii baa laygu kaxeeyey. Adiga markay dhowr maalmood ka soo wareegeen, markaa wiilal kale waxay ii yimaadeen, waxay u yidhahdeen waxaan u baahannahay bal inaan dowladdii iyo wixii iska kiin horgeeyo oo sheekada ahayd igu sawirta ama madaxweynaha noqoto ama ra'iisul Haa.
Yani dowladda Soomaaliya lagu geeyey? Maadaama calan Soomaaliya darteed lagu soo masaafuriyey.
Maadaama calanka Soomaaliya lagu soo masaafuriyey. Niyo anigu waagaasna dee shaki xoogan baan ka qabay. Waxa moogtay waxa hadda iminka aad qof muuqaal aad ka duubatid ama madaxweyne haddaad tahay dee war kama haysid moogtay meeshuu ku noolaanaya iyo meeshuu ku dhimanaya war kama haya dee. Banaankaas kaga soo baxay, hal sawirna waa laga gala, banaanka markuu soo baxayna madaxaa laga qaaday, maxaa micno iisoo noqonaya?
Yani waa lagu dilaa camal.
Haddee.
Okay, yani waxaa ka cabsanaysay in lagugu sawiro dadkaas.
Haadee, macnaha inaan nolosheeda asaasiga ahba laga xidhaba, ma fahamtay?
Waxna lagu qaban waayo.
Ha, waxna laga qaban waayo.
Cadowna lagu tusay.
Ha, hawshaydina ay waxay noqotay, waxaan ku leeyahay eber ay noqoto.
So dowladda lagu geynaa lagu dhahay, ma raacday oo ma lagu geeyey mise?
May, dowladda wax laga geeyey male. Hal adiga wiilal baa isoo wacay, waxay dhahaan gobolkan ka soconnaa, waxaan doonaynaa inaan niyow aanu shaqo gobolka kaa siino. Niyow iga daaya idhi, gobol gobol iyo waxaa higeena niyow.
Gobolka Banaadir aa laga wadaa.
Haa, gobolka Banaadir iga daayaan ku waa mahadsantihiin. Marka makhaayad yar baa oo mataqaanaaye Muqdisho ku taala baan shaqo ka helay. Makhaayadii baan in muddo aan ka shaqaynayay.
Xirfadaada ee baaristiga.
Xirfadeydu ahaa baaristay.
Haddana waxay noqotay calankii markii aan xagga aan ku sameeyey handala inay dadka igu qasbaan inaan handala calan kale aan sameeyo Muqdisho dhexdeeda.
Waa samaysay.
Haa, oo handala ninkii Bilaalka inay yidhahdaan iyo xaggana handala koob kale ka cabaya.
Way dhacday laakiin.
Way dhacday. Muuqaala laga duubayo, waxaan ku leeyahay waa sheekada hore u socotay. Marka anigu muuqaaladan la duuduubayo iyo waxaan iyo TikTok dad inta lagu sameeyo adiga hadalka banaanba horta adigu waxaan iska ilaalinayay inaan mataqaanaa magacayguna uu meel kasta uu kasoo muuqdo, moogtayniyo marka qaarkood xataa inaad laga yaabo haddaabad dhiiqa iska dhex gashid ama wax kalaba aad samaysidba inay familigaaga ay ka goodo haddii xataa adi lagu heli waayo. Xaqiiqda.
Okay, so Xamar see ugu soo tagto Nairobi u timid marka?
Nima Muqdisho horta anoo jooga waxaa dhacday inay xaaskii halkii bay joogtay Hargeysa, iyadoo marka xaafadooda Burco weeyaan. Marka xaamili aad usii noqotay niyo qofka moogtahay hadduu ilmo ka abuurmana sanadba sanad kasii dambe ama bilba bashi kasii dambeysa way sii soconaysaa waqtigeeda. Marka gabadhi ba aad u cuslaatay. Waxaan ku niyo maadaama aanu Hargeysa joogin, iskaga tag faamiligaaga u tag, wixii guriga yaalana iska gad, gurigaaga iska aad, guriga hooyadaa iska aad. Guriga hooyadeed bay aaday. Marka anigoo Muqdisho ka shaqaysanaya wixii aan helana aanu diraayo. Kadibna gabadhi waxay noqotay inay xilligeedii timaado.
Ay dhasho.
Oo waa marka adiga intayna dhalinayo waa way xanuunsatay, aad bay u jiratay. Waxaan ku leeyahay xogaa barigii ay ilmaha caloosha ku sidayna cusbaday aadna u yar cuncuni jirtay. Marka adiga xanuun wax la yidhi amuu dhiikar ku dhuftaa qof xaamilo ah, handala fooshi ay taagan tahay, handala xanuunsanaya. Adiga waa laysoo wax lagu rinayo in la qalaa la rabaa. Waxaan ku rinayo horta ha qalina, bal suga oo adiga in muddo ah markay maalin saas kale ay u rafaadisay oo odayga aabaheed wuxuu yidhi niyow Ilaahay tala saaro, soona duceey, gabadhii waan qalinaa. Hayaan ku yidhi aabba, adaa meesha haddaad joogtid adaa mas-uulka ah. Sidii baa gabadhii lagu qalay. Marka maalinta la qalayay ayaa Bilaal waa ismaqli jirnay marka intii hore ayaan ismaqalnay Bilaal Bishaawi.
Bilaal.
Marka maalin baan ismaqalnay, waxaan ku uhi warniyow xaaladaasaa jirta oo gabadhina waa la qalayaa, saas iyo saas weeyaan.
La soco.
Ha. May waa si caadiya macnaha isku wareysanay. Waa anigoo kusoo waco kabacdina dee xaaladaadi waxaa kaa wareysto wixii kugu jiray marka aad ka hadashid. Marka sidii baan ugu sheegay.
Waa garta.
Marka waxaan ku uhi xaaladdu saas weeyaan, waana la qalaya, qalitaankeedana waa iska howl badanta. Marka arrinkii ninkaas horta maalintaasay ugu dambeysay aan idhi gabadhi waa la qalayaa, waa xanuunsanaysa, baa isku kaaya dambeysay. Bilaal. Gabadhi sidii baa lagu qalay, Ilaahay waa u fududeeyey, wiil ba dhashay.
Maasha Allah.
Marka gurigii iyadoo joogta 4 bilood oo anna Muqdisho aan ka shaqaynayo oo wiilkii markaa 4 bilood uu noqday ayaan soo watay.
Xaaska.
Marka in muddo aan yar shaqeeyey, 3 maalmood aan kusoo kaxeeyey. Maalin ay Burco ka imanaysay Hargeysa imanaysay, iyo maalin ay Hargeysa joogtay oo tigidhkii waxaan u hagaajinayay, iyo maalintii Muqdisho timid. 3 maalmood ay u qaadatay.
Waa garta.
Muqdisho aan nimid, Muqdisho iyo cabaar isla joognay. Si fiican aan markaa u wada nooleen muddaan markaasaan u wada nooleen, u wada nooleen baa waxaa dhacday xukuumadahan mogtay marba markay waqtigu uu soo gaadho kursiga sida layskaga riixayo mogtay foodo iyo buuq baa la bilaabaya. Maalmihii waxay ahayd Farmaajo ay fiilada soo dhaaftan lahaa. Anna markaa fiilada dhabarkeedaan deganaa.
Meel u dhow.
Ha, meel u dhow. Midda kalena dee meel makhaayadon ka shaqaynayayba dhagaxaan baa la dhigtayba habeenkii dad baa dhufays habeenka markaa baxnay subaxii dad iyagoo dhufaysaan u nimidba.
Oo dhagaxa yaalaan.
Oo dhagax yaalaan oo meeshiiba ay qori saaran yahayba makhaayadii dadkii Wixii lahaana dad iska waxay ahayd qurba jooga, albaabada isku dhufteen, waa lagu kala yaacay meeshii.
Dagaal waay.
Ma fahantay?
Waa.
Marka gabadhii handal waxaan siniyo inta shaqo kala raadinaysa magaaladiina waa tasan, waxaan ku leeyahay jiqa u eh. Iska dir.
Iska laabanay.
Wallahi iyadoo ka xun anuguna aan ka xumahay baan kala tagnay. Kala tagaan kala tagnay hadda ku joognaa.
Kala tagnay waxaa ka wadaa?
Macnaha dee iyaduna ay ciddii u laabatay.
Kala safarnay macnaha.
Haa. Anuguna xaggana aan u imid. Sanad baan Muqdisho joogo iska bilaacam lahaa. Kabacdina markaan magaaladii fahmi waayey baan siriniyo waxaan kule lugta fur.
Aad.
Oo xaggan Nairobi iska aad.
Sidee ku timid?
Markaan Nairobi imid 2 sannadood haddana waxaa joogay Mombasa, hadda Nairobi soo wareegay.
Marka xaaskaaga waxaa kala maqan tihiin?
Waxaan kala maqannahay 2021kii may waxaan kala maqannahay adiga markii Farmaajo lagu haystay xilka goormee ahayd?
22
Markii ugu dambeysay weliba tana la dooranayay ii sheeg Maya, ee la dooranayay kuwan dee codaynaya.
Xasan Sheekh. Xildhibaanada.
Xildhibaanada. Maalintii xildhibaanada la dooranayay
Aa kala safarteen.
Ayaan kala safarnay.
Okay, ku dhawaad 4 sano waa.
Ku dhawaad 4 sano waaye, sababoo 2026 baa lagu jiraa maaha?
Hargeysa ma aadi kartid adi Somaliland?
Marka ku dhawaad 4 sano. Hargeysa ma aadi karaano.
Somaliland maba aadi kartid ba?
Ma aadi kara sideeda banaan.
Xuduud to xuduud.
Mm-mm.
Xukunkaa saasa.
Xukunkaa sidaasa. Midda labaad.
Oo Maanta haddaad safartid oo Nairobi ka tagtid, Hargeysa ka tagtid, yaa ku ogaanaya?
Oo lagu ogaanaya.
Yaa ku ogaanaya?
Waxaa ku ogaanaya horta kow baayada la nooleed, dadka macnaha la nooleed.
Dadkaas maxaa ka ogyihin ayaga?
Way ogyihiin.
Oo 10kii sano lagu xukumay bay ku xisaabayaan macnaha?
Ma ima xisaabinayaan.
See ku ogaanayaan?
Hebelaa yimid oo keliya ayaa ka badanba.
Kadibna dee dowlad cusub aa dhalatay maaha Somaliland?
Dee dowladda kuu timaado, laakiin dowladdu systemkoogii dadka horta halkaasi niyo aad bay qadiyadooda u ilaashadaan. Ma fahanti? Wixii qadiyadooda ciddooda soo dhexgelaysana waxay u arkaan wax moogtay niyo oo waxaan kule attack u ah oo dhib u geysanaya. Marka
Oo nidaamkii hore jiray ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo kan hadda jira isku mid maaha, soo ma?
Nidaamkii hore ee jiray. Maya.
Waa kala duwan yihiin.
Wixii xukuna iyo wixii calankaas uu ka qabo.
Waxyaabaha adkaaba hadda la fududeeyey mu aha?
May, wixii calanka uu ka qabo xukuumaddii hore ay ka qabtay tanna way ka qabtaa sida caadiga.
Unbaad ka qabtay ayadana. Okay, 10kii sano meeqaa kaaga dhiman hadda?
Wallahi maba tirsanayaba. Maba tirsaninba farahan ka Wallahi waan xiisay, sababta ah meel ay waalidkaygii iyo faamiligii iyo hooyaday iyo aabbahay ay joogaan oo telefon marka qaarkoodna aad intaad in yar la hadashay haddana uu kaa go'aayo, iyo dad aad subax kasta iska soo horbaxayseen isku mid maaha.
Ma u xiistay? Ehelkaaga iyo familkaaga joogaan, okay.
Saasoo tahay haddana de wiilkaygii isagoo markaasun fadhiga intuu ka kacay gidaarka qaqabsanaya baa igu dambeysay. Haddana dugsi buu ku jiraa, isaga ay soo wacdaa.
Waa la hadashaa?
Haa, waan la hadlaa.
Laakiin inta waa keensan kartaa, sooma?
Waa keensan karaa, haa, wax iga celinaya
Inkastoo xaalku ku ogolaan karin mar waxyaabadan ay isku aadaan waa saa usoo inta u keentid.
Sax waay. Haa. Kulley kharash waa iskaga baahan.
Hadda marka waxaa rabtaa hadda waxaa rabtaa in ayada la waacamiya macna?
Haa, in iyada la waco. Sababta aniyow 4 sannadood ku dhowaad anigoo kala maqan, waxoogaa adiga aniyow faamiligii iyo ciddiina ay baragshar saartay.
Ayada?
Haa, mogtay niyow horta sideeda bannaanba aniga walaashay xataa marka la fiiriyo gabadh inay niyo gurigooda joogto oo iyadoo meel lagu qabo iyo inay guri kale ay joogto oo mataqaanaaye gurigooda caadiga ay joogto ama guriga odaygeeda inay joogto, labada horta wax ka dhexeeya ma jiro. Ama dad familiya gabadh layidhi waa lagu qabaa, ilmahana meeshii ay ku haysataayo ilmuhu ogo waa iska dhib badan yahay. Dhinacanuu korayaa, kanuu korayaa. Wax yar uu jabiyaa keliya taa lagu ayaa wanaagga dhan lagu tirtiraya. Marka anagoo intaa hadda kala maqan baa waxaan ku leeyahay niyo waqti kastaba aan markaan ballan u qaaday dhaha niyo haddaan kusoo kaxaynaya, ay wax si iga noqonayeen. Waxan waa adduunya moogtay, wax isugu kaa daba eeyaalaya ma jirayo.
Maxaa soo kaxayn weysaa adi?
Waxaan usoo kaxayn waaya waxay tahay dhaqaale la'aan.
Ma shaqaysid?
Waa shaqeeya, laakiin haddii dhaqaalaha maanta haddii aan idhaahdo sanad baan ama 6 bilood baan si caadiya kuugu shaqaynayaa oo waxaas waan kuu ururinaya.
Yacni muhiimadda soo kaxaynta ma ahane noloshii iyo wixii baa ka cabsanaysaa miya?
Maya, haddii Maya, haddii maanta xaaskii ilmihii ay imaadaan, waan hubaa 100% inaan isla noolaalano.
Laakiin safarkii iyo wixii yaa awoodin.
Laakiin hadda Safarkii kow iyo iyadii oo waxaan ku leeyahay wiilkii gabadhii oo maqan oo iyaga laftigoogu dee bil walba hadday aan shaqaynay waxbay iga baahan yihiin. Sida saxda. Isaga wiilkii waxaan ku leeyahay dugsi buu ku jiraa, waxaan ku leeyahay cuntay u baahan yihiin mogta. Haddaad tirahdid family bay ku dul noolaanayaan, horta iyaduna dhibkeeda leh. Marka ta ugu weyn ee meesha taalan horta waxay tahay niyo familigaas oo mataqaanaaye ay inta badan ay la joogtay iyo dee gabadhiyo in muddo aanu kala maqnayn oo markasta aan lidhahdo waan kusoo kaxaynaya wax si iga noqonayeen. Marka wax dee niyo dhammaysi adduunka korkeeda ma saarna.
Okay, dhib male. Intee joogta hadda ayada?
Burcay joogta.
Okay, waa wacaynaa. Magaceeda?
Ayaan.
Ayaan. Adigana waxa waaye?
Mukhtaar.
Mukhtaar. Okay, how long aas qabtiin horta?
Waxaan isqabnaa 2020 baan isguursanay.
4
5 sana ku dhawaad.
5 sano.
Soo ma?
Ah. So markii lagu xiraayana waxaa waaye just 4 bilood camal is qabteen miya?
Haa, 4 bilood aan isqabnay.
Ka hor intee isku socoteen?
Wada sheekaysiya? Wallahi niyo waxaan wada soconay ilaa 8 bilood meelahaas. 8 bilood meel makhaayadaan ka wada shaqayn jirnay. Meeshaasaan iska baranay.
Barista ahayd adi?
Baristana.
Ayadana?
Maya, markaa cabitaan ba samayn jiray. Barista maaha.
Hargeysa ama Burco?
Hargeysa.
Ayadana maxay samaynaysa? Cuntaday karin jirta malaha?
Mm-mm. Cunto bay kari jirin. Soo dhaweyntii ku jirtay dadka maaragtay, dadka soo fadhiisiya ee waiterka uu kabacdi ugu yeedha idhaahda dadka dalabka soo qaada. Dadkaas ka mid ahayd.
Gabdho kale ay la shaqaynayeen sooma iyada markaas? Keligeed unbaa dad soo dhaweynaysa mise gabdho kale kula jiray?
May, gabdho kale way kula jireen, laakiin waqti bay lahayd.
Yeah?
Waqti bay lahayd.
Maxaa ka duwan marka ayada gabdhaha kale oo ayada maxaa isaga hesheen macnaha? Waxyaabaha kugu soo jiidata maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyow, horta Ilaahay xaggiisay ka qornay, ma fahanta?
Okay. Nambarkiisii sheeg.
Okay.
2526 Soma Soomaaliya.
Three, 63 waaye.
Okay. In wiil may ku haysaa?
Wiilay haysaa.
Wiilkaas inuu dhashay macnaha. Aha.
Yeah.
Meelaha inaa guur kale ama damac kale maku soo gala intaa joogto?
Mm-mm. Haddana ima soo gelaya.
Aha.
Taasaa baan ku faraxsanay somaa wiilkaa yare Ilaahay.
Laakiin laakiin adoo just shaah un sameeyey in waddanka laga musaafuriyo ma ahayn isle.
Wallaahi niyow, waxay
Dad dowladda Soomaaliya wasiirka ahaa la cafiya, adiga se waxaa waa simple be.
Ma garan karo, laakiin
Dadkaaga adiga teeda kale dadkaaga ah dadkii ku dhalay ah.
Way joogaan.
Ah.
Dadkii dhal maxay ka bedeli karaan?
Xaaskaaga sawirka ciraa u saaranay.
Hadda may soo saarta ayaga?
Madaxweynaha Somaliland u saaran.
Aad iyo aad, madaxweynaha laftiisaan wadanaa, wax weyn maaha.
Yeah. Dee cafis wuu insiin karaa ma may hadda calan sidaas iskuma xira umaleya Somaliland. Yeah.
Horta niyo waxba kama dhicin baan malanaya hadda.
I think hadda waa aadi kartaa.
Mm-mm.
Ah. Calanka Israa'iila meesha laga qaaday kan Soomaaliya wax weyn maaha.
Ka Israa'iila ka dhowniyo, ma fahanta?
Ma waxaa la rabay idinkoo kale qofkii Somaliland raho calan Soomaali qaado, maybe haddiiba laga maarmeynin in la cafiyo ama la iska wardhaafo, maybe waxaa la rabay hal koob bil camal community work inaad samaysiin laidinku xukumi lahaa oo kale, wadooyinka xaaqi laheed, wax iska simple ah macna.
Mm-mm.
Wadanka xataa nadiif kasi dhigi laheedeen.
Oo Somaliland ah?
Qashinka baa ururin laheedeen oo xukumi lahaa.
Somaliland ah? Seena loo xukumi markaa?
Yacni hal bil camal aa laidinku xukumi lahaa.
Aha.
Halkaas bil waa laidinku shaqayn lahaa macnaha.
Kabacdi nadaafad.
Nadaafad un iyo
Horta niyo anu meeshaasaan ku soo koray oo kusoo barbaaray, intaa kusoo lekaaday, mogti?
Aha.
Waxaan ka qabta waxba igama dhibayso.
Ha, taasaa fiican.
Laakiin xaqiiqada waxay ku salaysan tahay inaa mogtay wixii lagugu xukumo uun lagugu dhaqaajiyo oo in cidna waxa ka bedeli karin.
Waddankan waa joogi. I believe in xaaskaa ku sheegaysa. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan.
Haa walaa, ayaan Jamaal.
Waa ku salaamay mar kale. Waa fiicantaa rajeynayaa.
Haa, waan fiicanay walaa.
Ayaan, Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Haa, YouTuberka.
Haye.
Ah, tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Acuudu. Waa la isku soo galay. Haye.
Qofaa qadka ku jira ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Dee walaa, ciyaartiga daarta Ridwaan ba.
Haa, Ridwaan waaye.
Wallaahi de.
Wallaah.
Jacayl ma leedayaa?
Haa.
Xagee jooga markaa?
Muhiim ma aha, qadku ku jiraa, laakiin waa meel kasuu joogi karaa. Laakiin waan kugu dhiibayaa oo waa ismaqli doontiin in yar kadib.
Waanu jacayl ma lihi dee, xaas baan ahay.
Yaa?
Xaas baanay.
Waa lagu qabaa camal miya?
Haa, xaas baanay anigu, haa.
Jecel ma lihid, xaasaa tahay. Ninkaa ma jecelid?
Ma jeceli walaal, cidna ma jeceli.
Ninka ma la jecla miya xaaskaa sheegaysa? Soo nin kuma qabo?
Nin haa, nin bay qabaa.
Ma jecelid? Mise markii la isguursado jecel ma jiro?
Waan jecelay Maya. Maya, waan jecel laakiin jacayl dee waxaad igu weydiisay jacayl baad igu tiri, laakiin jacayl ma lihi, laakiin xaas baanay, ilmaan haystaa. Marka dee ninkaygaas uma haystaa, laakiin nin kale ma jecli.
Magaciisa?
Mukhtaar Abiib.
Mukhtaar?
Abiib.
May. Magac kale muu leeyahay? Magac kale.
Ma aha.
Ah.
War dhimo ku dheh.
Okay. La hadal qofkan.
Igu dhiib waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan Jimaalay, warasee tahay?
Waa fiican, Mukhtaar ba.
Waa Mukhtaar, ay waran.
Mukhtaar, maxaa ilaa halkaa ku geeyey? Bismillaah.
Waan qarsan waaye.
Waa fiican wallaahi, waan naxay, waxaan seedi. Goormaa jacayl yeelata?
Waan ku ogahay, baby.
Maxaa qarsan weysa dhe? Maxaa qarsan weysa?
Waan naxay wallaahi.
I warasee tahay?
Ridwaan iga naxiyey. Xaaladda soo muuf uma fiican wallaahi, xaaladda ka waran?
Alxamdulilaahi, boqorkayga iga warasiiya.
Wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay.
Wayaa buu fiican sama?
Haa, wuu fiican yahay wallaahi.
Maxaad u naxday laakiin?
Dee maxaa naxi waay? Ridwaan baan ka naxa. Waxaan daawado daawado daawado, waxaan is yidhi ma adiga kugu soo dhacdo.
Kolley inay kugu soo dhacaysa waa iska ogeed maaha?
Wallaahi man ogeyniyo bilaah, kadis bay igu hay.
Ay baby, khayran ku rajeynaya, sidaan raalli kaga noqdayna Ilaahay raalli kaaga noqdo.
Laakiin maxaa dhacay? Waa ogtay inaan adiga mooyaane aan iskale balahayne, way shakigu maxaa jira?
Waxba may dhicin. Shaki maaha.
Hee.
Waa qarsan waayay soniga kuri maaha, jacaylkay keena meesha.
Haye waay. Adiga Ridwaan baa idin salaamay waay.
Ay, khayran ku rajeynaya.
Okay, Ayaan.
Haya, ana sidoo kale. Walaa Ridwaan.
Xaajigaa sheeko dheer uu ka sheekeeyey inaa kala maqneedeen oo sheegay. Intee kala maqantihiin?
Walaa 5 sano wallaahi.
Maxaa idin kala fogeeyey?
Wallaahi waa sheeko dheer weeyaan, laakiin waan kala fogaanay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Isku imaan doontiin mar dhow, soo maa?
Ha, insha Allah isu imanayna.
Dowlad ma idin kala fogeysay mise shakhs?
Maya, annaga xumaanna may kala fogeyn. Laakiin waayaha weeyaan iyo waqtiga.
Okay, dhib male, waa insha Allah waa isku imaan doontiin, dhib male. Haddii la nool yahay waa okay.
Ha, insha Allah wax dhamo. Ha ha ha. Hadii la nool yahay la isu imanaya.
Shakina ma jirin, maybe waxaa laga yaabaa un in dadku u muujinaya inuu xaas leeyahay oo wiil soo ma wiil u hayso u muujinaya laga yaabaa.
Hee.
Wax la qarin kara maaha, Ayaan Jamaal jacaylkeeda wax la qarin kara maaha.
Shaki iyo waxba
Way, waan naxay de, waxaan is iri wuu ogyahay inaad isaga mooyaane aanaad garab kala haysan, xaguu u sheekay waan is iri.
Waxaan islaa way ku farxaysaa.
Waxaan ku farxay wallahi, waan ka naxay markuu igu yiri Ridwaan, waxaan is iri balaayadan masiibadan xaguu kaa soo garaacay, markaa walakaado lagugu soo qabanaya.
Masiibo bay leedahay. Okay.
Nin kalaan mooday de.
Nin
Waxaan is xaguu kaa soo qabtay balaayadan.
Adigu unbuu faa'iido kuu sameeyey, soo ma? Asaa suuq iska xiray dee, qof xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay ka sheekeynaya meel soo fadhiistay. Aday faa'iido kuus tahay, soo ma?
Suuqa suu isaga xidhi. Marka hore xaguu ku socday? Marka hore waan u bale.
Okay, diyaar, dhib male. Haya, waa mahadsantahay. Shukran.
Way, ay walaa.
Ay. Aha. Okay, waa soo ma?
Sax waa.
Aha. Maxaa ku gabagabaynaysaa?
Wallaahi waxaan ku gabagabeynayaa waxyaaba badan horta aan ku gabagabay waa islahaa way jiraan, laakiin inta imka xaasku ila hadashay waa maskaxdayda dhanaa bay ka baxeen, fahamtay? Marka waxa kuma gabagabeyn kara Ridwaano.
Xaaskaaga iyo wiilkaaga aa keena markaa dhehaysay oo kale.
Haa.
Yacni intee kaaga bixi lahayd inaad keensatid xaaskaaga iyo wiilkaaga?
Wallaahi niyo lacag badan may noqoteen haddii imka ugu badato waa baasaboorka loo sameynayo, tigidhka iyo fiisaas bes.
Meeqay ahayd? Intee isku noqon lahayd macnaha?
Wallaahi niyo inkastoo horta tigidhku uu mar kalba mar uu meel aado lama qiyaasi karo, laakiin fiisaha iyo tigidhka inkastoo iyagu isku lamaan yihiin oo in iyo wiil iyo hooyadii ay isku yihiin, Adig 1000 inayna ka badatay ma jecla.
$1000.
Sida ha saasaan u malaynaya aniga, waa malaha.
Intaasaa raadinaysa adi.
Malaha.
Dhima leh, Mukhtaar Abiib.
Mukhtaar Abiib weeyaan.
Mukhtaar Abiib.
Meeshana horta waxaan ugu mahad celinayaa aniyo hooyaday iyo aabahay oo kaalintii ay iga rabeen aanan weli ka soo bixin. Marka
Waa rajeynaya safarkee ku jiraan.
Insha Allah, insha Allah waan rajayn doonaa meesha iga filanaya iyo meel ka fogba, insha Allah inaan ka soo baxo. Xaaskagana waxaan leeyahay adun baan ku maqanay, xaaji.
Xaajiyo.
Aad iyo aad.
Dhima leh, thank you very much. Aad aa mahadsantihiin, bye bye.